Iyadoo dadkii ay wada dhinteen, aniga dad ehelkayga, saaxiibadaya ku dhaawacmay, laakiin aniga waxaa iga muruga leh markaa isbitaaladii booqday aan tegey, waxaan arkayaa hooyo umula, waxaan arkayaa ilmo saqiira oo dhiig u baahan. Waxaa lagu xujeynayaa lacagtii dhiigga ugu shubi lahaa, waxaa lagu xujeynayaa qofkii kuu shubi lahaa. Ma haysataa dhiigga qof kuu shubaa? Ma haysataa la leeyahay. Marka maxaa awoodnaa? Aniga dhalinyaraanahay, haddaan u shubo qof kaleu dhiig uga baahan yahay, qof kaleu dhiig uga baahan yahay, qof kale isbitaal ku jira. Dad waxaa jira isbitaalada ku jira. Waraalaal door haddaa iska aruurisid ama raashin, wallaahi haaf bariisa ninkii qaado isbitaal ninkii ku jira maanta uu baahan yahay haaf bariisa. Dhiigga xitaa ka soko, dadku way baahan yihiin. Dadka xalay indhahooda ku soo jeedaan. Waa idin baryaa, hala baxo isbitaalada, hala aado, dadkaa loo gurmado. Isbitaalada dad badanaa jiifaan oo dhiig u baahan, dhiigay u baahan yihiin. Dadka inteena badan waxaa ku jira daawasho sidee wax u dhaceen, laakiin way dhaceen. Falcelin hala sameeya, dadkaa loo gurmado. Dalka gudihiis dadaa wax loogu qaban karin. Dowladda waxaa u baaqayaa inay dadka u qaadaan, dadaa waxba haysanin. War ummadayaa loo gurmado. Inteen inta joogtaa baxda, isbitaalada aadaan, soo fiiriya xaaladda ka jirto. Waa idin baryaa. Dhibka soo gaaray, laakiin aniga islaamaan nahay, aadaa uga damqanaya. Sidaa daraaddeed ana hadda gurigeyga waxaan uga soo baxaa waa wixii xooga inaan dadkii ku caawin karayo. Saas ay tahay, ani daqiiqada ka hor dhiigaa soo shubay. Marka waxaan rabaa inta islaam ah, dadka waxaan ka codsanayaa inay guryahooda ka baxaan, ay isbitaallada ay aadaan, ay dadkooda dhiigga u shubaan. Saqiiraa jira isbitaal ku jira, dad waxaa jira hooyooyin umul ah, dad waxaa jira waayeelaa isbitaalka ku jiraan, wax dhiiga u shuba ma haystaan. Dad waxaa jira xitaa lacagii dhiigga ay ku shuban lahay ma haystaan. Marka anaga waxaa halkan iskugu wada imaana nin fiidiyo duubto, nin wax indheeyo, intaasi way noqotay. TVdaan wada daawanaynaa, meeshii wax ka dhaceen waa la imaanaya, laakiin qof intuu damiir isku yeelo oo dhiig soo shubaya ma jirto. Marka aan u naxariisan ummadeenna, kii awoodda leh ha u gurmado. Dadku gurmashadu waa labo: dhaqaala u gurman kartaa, kan wax haysto lacagtaad ka bixi kartaa dhiig wuxuu ku shubaya. Kii awoodda haystana waxaad u samayn kartaa dhiiggaagana u shubtid. Walaalayaal, dadkeena aan kacno.
Bal ka warran xasuuqan, bal ka warran, bal ka warran xasuuqan haddii aad dib u xasuusato 14-kii Oktoobar maanta oo kale ama bishaan oo kale sano ka hor iyo maanta, bal ka warran.
Aniga 14-ka Oktoobar ma joogin, waddanka dhan ma joogin 14-ka Oktoobar, laakiin hadda waxaa ku soo aaday, yacni iyadoo dadkii ay wada dhinteen. Aniga dad ehelkayga, saaxiibadaya ku dhaawacmay, laakiin aniga waxaa iga muruga leh markaa isbitaaladii booqday aan tegey, waxaan arkayaa hooyo umula, waxaan arkayaa ilmo saqiira oo dhiig u baahan. Waxaa lagu xujeynayaa lacagtii dhiigga ugu shubi lahaa, waxaa lagu xujeynayaa qofkii kuu shubi lahaa. Ma haysataa dhiigga qof kuu shubaa? Ma haysataa la leeyahay. Marka maxaa awoodnaa? Aniga dhalinyaraanahay, haddaan u shubo qof kaleu dhiig uga baahan yahay, qof kaleu dhiig uga baahan yahay, qof kale isbitaal ku jira. Dad waxaa jira isbitaalada ku jira. Waraalaal door haddaa iska aruurisid ama raashin, wallaahi haaf bariisa ninkii qaado isbitaal ninkii ku jira maanta uu baahan yahay haaf bariisa. Dhiigga xitaa ka soko, dadku way baahan yihiin. Dadka xalay indhahooda ku soo jeedaan. Waa idin baryaa, hala baxo isbitaalada, hala aado, dadkaa loo gurmado. Isbitaalada dad badanaa jiifaan oo dhiig u baahan, dhiigay u baahan yihiin. Dadka inteena badan waxaa ku jira daawasho sidee wax u dhaceen, laakiin way dhaceen. Falcelin hala sameeya, dadkaa loo gurmado. Dalka gudihiis dadaa wax loogu qaban karin. Dowladda waxaa u baaqayaa inay dadka u qaadaan, dadaa waxba haysanin. War ummadayaa loo gurmado. Inteen inta joogtaa baxda, isbitaalada aadaan, soo fiiriya xaaladda ka jirto. Waa idin baryaa. Ma haystaan. Marka anaga waxaa halkan iskugu wada imaana nin fiidiyo duubto, nin wax indheeyo, intaasi way noqotay. TVdaan wada daawanaynaa, meeshii wax ka dhaceen waa la imaanaya, laakiin qof intuu damiir isku yeelo oo dhiig soo shubaya ma jirto. Marka aan u naxariisan ummadeenna, kii awoodda leh ha u gurmado. Dadku gurmashadu waa labo: dhaqaala u gurman kartaa, kan wax haysto lacagtaad ka bixi kartaa dhiig wuxuu ku shubaya. Kii awoodda haystana waxaad u samayn kartaa dhiiggaagana u shubtid. Walaalayaal, dadkeena aan kacno.
Bal ka warran xasuuqan, bal ka warran, bal ka warran xasuuqan haddii aad dib u xasuusato 14-kii Oktoobar maanta oo kale ama bishaan oo kale sano ka hor iyo maanta, bal ka warran.
Aniga 14-ka Oktoobar ma joogin, waddanka dhan ma joogin 14-ka Oktoobar, laakiin hadda waxaa ku soo aaday, yacni iyadoo dadkii ay wada dhinteen.
Aniga dad ehelkayga, saaxiibadayga ku dhaawacmay, laakiin aniga waxaa iga muruga leh markaa isbitaaladii booqday aan tegay, waxaan arkayaa hooyo umula, waxaan arkayaa ilmo saqiira oo dhiig u baahan. Waxaa lagu xujeynayaa lacagtii dhiigga ugu shubi lahaa, waxaa lagu xujeynayaa qofkii kuu shubi lahaa ma haysataa dhiigga, qof kuu shubaa ma haysataa la leeyahay. Marka maxaa awood lahaa? Aniga dhalinyaraanahay, haddaan u shubo qof kaleu dhiig uga baahan yahay, qof kale u dhiig uga baahan yahay, qof kale isbitaal ku jira. Dad waxaa jira isbitaalada ku jira. War halaal door haddaa iska aruurisid ama raashin, wallaahi haaf bariisa ninkii qaado isbitaal ninkii ku jira maanta uu baahan yahay haaf bariisa. Dhiigga xitaa ka soko dadku way baahan yihiin. Dadka xalay indhahooda ku soo jeedaan. Waa idin baryaa, hala baxo isbitaalada, hala aado, dadkaa loo gurmado. Isbitaalada dad badanaa jiifaan oo dhiig u baahan, dhiigay u baahan yihiin. Dadka inteena badan waxaa ku jira daawasho sidee wax u dhaceen, laakiin way dhaceen. Falcelin hala sameeya, dadkaa loo gurmado. Dalka gudihiis dadaa wax loogu qaban karin. Dowladda waxaa ugu baaqayaa inay dadka u qaadaan, dadaa waxba haysanin. War ummadaha loo gurmado. Inteen inta joogtaa baxda isbitaalada aadaan, soo fiiriya xaaladda ka jirto. Waa idin baryaa.